Isla wararka magaalada Muqdisho ee siyaasadda ayaanu ku guda jirnay. Wararka laga helaya magaaladaasi ayaa ku waramaya in ay xiran yihiin qaar ka mid ah wadooyinka halbowlaha magaalada Muqdisho iyo weliba ganacsiga iyo isu socodka magaaladaasi. Waxaana cabashadu ay kor u sii yeertay kadib markii ay ka degeen madaxda urur goboleedka IGAD qaarkood magaalada Muqdisho. Warkan dhamaystirkiisa waxaa Muqdisho nooga soo diray Sharmaarka Xuseen.
Goobtan iminka aan ku suganahay ayaa ah suuqa weyn Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Suuqan sidaad arkaysaan maalintii ku dhowaad bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isugu imaan jirtay. Tiro ahaan markii la qiyaaso in ka badan 4000 oo shacab qaybihiisa kala duwan ee degmooyinka Muqdisho ka yimid ayaa iyagu ka adeegan jiray. Hase ahaatee, sida aad daawanaysaan iminka, dadkii inta badan suuqan weyne Xamarweyne iyagu ka adeegan jiray ayaa inta badan adag in ay maanta imaadaan goobahooda ganacsiyo. Sidoo kale bulshadii iyagu u imaan jireen in ay suuqaasi wax ka iibsadaan ayaa guud ahaan yar. Markaad eegto dadkan yar ee farakutiriska oo aan la sheekaystay ayaa waxa ay ii sheegeen qaybtood suuqan Xamarweyne soo gaaritaanka in ay ku qaadatay in ka badan muddo 6 saacadood ah. Marka loo eego maalmihii ugu dambeeyey ee waddooyinka Muqdisho ay xirnaayeen, ayaa maanta waxay taa kaga duwan tahay in dadka rayidka qaybahooda kala duwan ay adkaatay in ay dhexlugeeyaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaybo ka mid ah bulshada warbaahinta SBC ay suuqa weyn Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ay kula kulantay, waxa ayna ka hadlayaan siyaabaha ay ku soo gaareen goobahooda ganacsi oo iminka ilinka xiran ay dul taagan yihiin.
Dhibaatada weyn iid maanta, maalin iidee oo ummadda meel kasta mar lahayd, hadda ciddayna ogoylaana guri aan hadda Xamarweyne jooga oo dhiigileen deganahay, intaan aadi karaa meel ka aadaan laha sidaas darteed ya maxaa qo shaqaalaha Xamarweyne ka shaqaysta ahay. Marka dhibaatadaasaa jirtay. Ganacsida waa xiran yihiin, ganacsida waa la xiray, meel ganacsi hadda ka jira ma leh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idaacadda SBC aan ka sii daynaynaa inay magaaladii ay Muqdisho nagu xiran tahay. Dad oo xooggooda ku shaqaysta ahaa jirnay oo bariiskooda ku soo dhacsado, caanaa meeshaan ku gadnaa, ii sheeg waa iska xamaalo jirna. Haddana waxaan meelaa marnaa la'naa, caanihii meelaa u doonanaa la'nahay. Waxaan xooggaynu kusoo shaqaysanaa waxaa ii sheeg aan dabka ku shida jirnay, cid naga fikiraysa ma laha. Jeerikaantii oo faaruqa xataa layga soo reebay, meel aan mari karta maraha leedhahay. Waa soo noqday, tala ma hayno, waxaa hayno ma jirto.
Baaq aan geeliya horta ciidanka maasha Allah aad iyo aad ay u shaqeynayo, howlgal way haayaan, laakiin midda aan macnaha aan kasoo horjeedo waxay tahay adigoo lug socota luu leeyahay wadadan ka noqo, baabuur ma wadatid, mooto ma wadatid, abba abnaha lagu celiya aan la yaabanahay. Adna ibar hadda dhaadin aan wax mooto, wuxuu ku leeyahay naqo, amarka qaado, amar askari inay qaado qosban tahay. Marka siile marka aniga shacabka waxaan leeyahay ebel macnaha baabuurtiyaaba hadda celiska eeba ay ahayd, hadda shacabkiya celis ay ku socotaba. Marka waxaan dhihi lahaa shacabweynaha iska sabraano in inta ilaa ay dowladda amarka bixinayso socdaal iyo wado, macnaha nin walba nafsadiisa macnaha gurihiisa ku ilaalsado, socodkana ha yaraadaan la dhihi lahaa.
Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, suuqa weyn Xamarweyne, magaalada Muqdisho.